Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa waxa uu kormeeray dugsiyada magaalada Berbera. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Sacad Taiwan.
Agaasimaha guud ee waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Abukar Maxamed, oo maalmahanba socdaal ku mariyey qaar ka mida gobolada Somaliland, ayaa maanta socdaal ku yimi magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, isagoo soo kormeeray ardayda dugsiyada sare oo u fadhida imtixaankii shahaadiga ahaa. Agaasimuhu markii uu yimi magaalada Berbera wuxuu fasal fasal u galay goobta ay imtixaanka ku gelayaan ardaydu. Agaasimaha socdaalkiisa waxaa ku wehelinayay guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maamulka gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenkii, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa maalintii afraad ee imtixaanka dugsiyada sare si caadiya uga socdo gobolka Saaxil, dhammaan goobaha gobolka Saaxil, maalintii shanaad. Markaa dugsiyadii hoose dhexe shalay si fiican oo nabadgelyaabuu ku soo dhammaaday. Maantana waa maalintii shanaad ee dugsiyada sare uu socdo. Runtii sanadkan aad ayuu
Marka xigtaa, waxaynu halkanaynu joognahay waa goob ka mida goobihii imtixaanku ka socday ardayda form four-ada oo gobolka Saaxil, oo ah Berbera, dugsigii maxaan ku dhaha Bursade. Agaasime, sida aad indhahaagaba ku arkayso ayaa waxbarashadii, maxaan ku dhaha, imtixaamaadkii gobolka ka socday ay si habsamiya ugu socdaan oo maalintii shanaad ku marayaan. Berigii hore waxaa la arki jiray marka imtixaamaadada la galayo dad bannaanada wada joogo oo gidaarka dibadda ka taagan oo xagga gudaha soo wada eegaya oo buuq baa ka dhici jiray. Maanta waxaad arkaysaa dhulku.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, afhayeenka wasaaradda waxbarashada, isuduwaha ama gudoomiyaha waxbarashada gobolka, dhammaantiin iyo bahda saxaafaddaba aad iyo aad baan u salaamaya. Shaqadii caadigeeda kormeerka imtixaanka ee gobolladan ku maraynay baan ku jirnay. Runtii waxaa farxad weynah in sanadkan imtixaanku runtii si hufnaan leh oo runtii ka duwan sanadadii hore uu u dhacayo, taasuna ammaanteeda ay leeyihiin ugu horeyn ardayda imtixaanka oo fadhiisanaysa oo runtii kalsooni badan ka muuqato. Iskuulka maanta aan maraynay, Bursade, goobtan Berbera, waxaad arkaysa runtii ardaydoo si degan oo markaa aan qishna kusoo talagelin. Arday arday waad arkayseen oo anigu baadhnay, miisaskoodaan baadhnay, habla iyo inamaba aad baan ugu bogaadinaya. Runtii waxay muujinaysaa inay yihiin markaa dad wax soo bartay oo diyaar markaa waxay soo barteen lagu qiimeeyo. Imtixaankuna ujeeddadiisu kolleyba mar kasta wax weeyaan waa qiimeyn, maaha ciqaab maaha.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.